Bismillaah, goobtan aan joognaa waa goobtii iskuulkiisa, waa xil Kung Fu. Iskuulkani waxa uu bixiyaa ciyaaraha la idhaahdo Shaolin Kung Fuga, amba Soomaalida soo taqaana kaartega. Iskuulkan taariikhdiisa haddii aan ka sheekeeyo, waqti 10 sana uu furnaa. Macallimiintii soo martay waxaa ka mid ahaa macallin China, macallin Xabashi iyo macallin Afrikaana. Koorsada iskuulkan bixiyo waqtigii hore ciyaarta Kung Fuga la idhahdo toddoba ciyaarood oo waaweyn u qaybsantaa ayuu bixin jiray, sida Shaolintoo kale, Wushuug oo kale, Sanshuug oo kale, Wunchuug oo kale, Nanchaag oo kale iyo Nansashuug oo kale. Laakiin imika koorso gaagaaban baa lagu soo kordhiyey, sida boxingkii oo kale, kickboxingkii oo kale iyo self defensekii oo kale. Tusaale ahaan, sababta nagu dhalisay in lagu soo kordhiyo koorsooyinka gaagaaban waxaa ka mid ahaa dadkeena Soomaalida. Dadkeena Soomaalida yacni ma ogolaadaanba, ma qaataan wax waqti dheer ay ciyaar ciyaaraan. Imika koorsooyinka gaagaabana, boxing oo kale, kickboxing iyo self defense, sanad sanad baa lagu qaataa. Sida loo kala bixinaya haddii aan idiin sheego, self defense-ka imika ugu waqti badan. Self defense-ka sanadkaa la qaadanayo, 2da bilood ugu horeeya boxing baad ciyaarsaa, bisha saddexaad fightkii boxingkaad galaysaa, 2 bilood oo soo raaca laagag baad ciyaarsaa, bil soo raacda footwork waxaad samaynaysaa dhaqaaqii boxiga, 6da bilood oo soo hadhana self defense-ka. Self defense marka kala hadlaya, macnaha self defense waa magac weyn. Tusaale ahaan oo kale, qofkaa ku qabsaday, sidaad iskaga qaban lahayd, aad iskaga difaaci lahayd isaga waxba yeeshan, adigoo wixii iska difaacay sida isaga wax u yeeli kartaa. Intaa marka laga yimaado, feerkii baa loo soo gudbiyaa. Feer defense, attack isaguna labadaba uu leeyahay. Qofkaa kusoo feedhay, sidaad isaga iskaga qabtaa aad waxba u yeeshaan, iyo adigoo wixii iska baloogo iska qabtay, sidaad qofka wax u yeeli kartaa.